Asalaamu calaykum guurita dhegeystayaal sharaftale markasan rogdama ilin warbaahinta qarankuda king alabdan ee warkasiin la dareysay qodobadiisan guudaasuma dhegeystayaal way kumadaha. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Mareykanka iyo waliba iyo duqeyn ka jeysadeena gobolka Shabeellaha Dhexe meel si khasaare la sheegay intii ku deertii kooxda argagixisada Al-Shabaab. Howlgal duqeyn ee oo isku kaadladan ciidamada qaranka ee Soomaaliya iyo Mareykanka ee Africom ayaa waliba la sheegay intii guul la ka fuliyay deegaano hooseeda deegaanka ama Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Qiimeynta dhan dhiyaaka iyo tilmaamada howlgalkaasi hay ku id qorsaysan islamarkaasi muujiyo intii la burburiyey tiro gaadiida oo maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo isticmaaleen hanasyo qaraxyaha ka roreen islamarkaasi fadeyntii weerarka fuliya maanajer wal khasaare ah ku deeri dadka rayidka silka sheegay war-saxaafadada kubaahi dowladda Soomaaliya. Ciidamada qalabkooda ee Soomaaliya oo kaalada waxaa Mareykanka ee Africom iyo weliba iyo sii wadaan howlgalo dhamaatirka qiimeynta oo duqeymo lakabar tilmaamay soo argagixisada Al-Shabaab ee khatarta iyo jiritaanka nabadgelyada bulshada Soomaaliyeedka ee markin koreyti oo weeraraha hangatawe maleeshiyada Al-Shabaab iyo laka bartilmaameysada ee qeybo kumada gobolada dalka. Gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka Soomaaliya waliba usiina booqday dhaawacyadii goordhowaan walyeelada ku deertii dagaal ku dhiyo duleedka degmada Xudur. Gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya badane sheegay Madoobe iyaga isbitaalka Hodan ee degmada Muqdisho, degmada Hodan ee beledka Muqdisho waliba iskaga booqday askartii kadheewti eliyo ka dhajira howlgalka dhanka khawaarijta oo ku dareeray gobolka Bakool. Gudoomiyaha ayaa weliba uuse kormeeray qeybaha askarta dhaawacyada yaalaan walina meelasay dhakhaatiirtii maamulka isbitaalka. Gudoomiyaha shacab golaha shacabkuus warbixin ku kadhageysay xaaladda dhaawacyada iyo si oon la dadaalayaan oo daryeelkii oon sii hayaan. Sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya weliba iskormeer guud ka sugay isbitaalka qeyboska koobanye isagoona kulan la qaaday maamulka ee isbitaalka Hodan ee beledka Muqdisho. Warin meelasiiyo warbixino ku siiyana gudoomiyaha golaha shacabkii mas-uuliyiinta lijarti isbitaalkan oo kordhawaan la furay islamarkaasina kumada goobo muhiimka oo caafimaadka bulshada welweyn ku tari doona. La taliyaha amniga qarankan weliba sheegay intii shacabka Soomaaliyeed iyo hata goradan inta toos iyo hambandhakan humaanta kooxda argagixisada. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin oo waraysi gooni sii warbaahinta qaranka iyo sheegay intii shacabka Soomaaliyeed iyo soobsalaange hata bandhagayan humaanta dhagaro khawaarijta, taasi oo sheentay kalsoonida shacabka dowladda ka qabaan. Shacabka weliba hata deerena intiisa toosa iyo hambandhaka humaanta khawaarijta obsalaan iyo ere Xuseen Macalin oo waraysi siiyay warbaahinta qaranka. La taliyaha amniga qaranka iyo weliba sidoo kale sheegay intii shacabka Soomaaliyeed iyo obsa inku qabna laga argagixisada marka la tilmaama afkaarta iyo isticmaalka meelo. Sidoo kale la taliyaha amniga qaranka waliba sheegay intii la wiiqa awooda ilo dhaqaalaga ee kooxda khawaarijta iyo la haytay, taasi oo iyo sheentay dagaalada farsamaysan ee xeelada leh, taasi oo dowladda iyo in isticmaali sidii lanku takhalusin lahay kooxdaasi. Howlgalka dhan ee kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo weliba iyo ku dareeran gobolada dalka, taasi oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay intii ujeedi ata sidii dalka lanku tirtira lahay kooxdaasi nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya diidan. Ugu dambeyntii Mareykanka iyo weliba habandhigay qorshe cusub oo xabad joojinta Gaza. Wejiga koowaad ee heliiska xabad joojinta Gaza ayaa dhammaaday oona hata lahabandhigi ama habandhigi ergeyga Mareykanka qaabilsan Bariga Dhexe madaxweyne Mareykanka ee Donald Trump Steve Witkoff qorshe uusa ka sheegay intii ka bandhaka xabad joojinta wejiga taasi oo dhammaad muddo 42 beri ah walina iyo indhakanta iyo bal barakaysan Ramadaan hata la galay. Qorshaga uusa bandhig iyo weliba dhaka intii Xamaas iyo dhiida maalinta koowaad kala bar maxaabiista galantiya ka hayta, walina sheegay intii hangnool iyo handhamadiiba intaasi oo aaminaada ama la aaminsantii Xamaas ee galanta ka hayta 59 maxbuus oo la qiyaaso intii 22 kumada iyo noolin, waxaana si un badan askar Israa'iil idinsha ku tirsan Xamaas iyo weliba ilaahay haatan ku jawaabna qorshagaasi laha bandhigii amase bandhigii ergeyga madaxweyne Donald Trump ee Bariga Dhexe qaabilsan Steve Witkoff, walina sheegay intii arrintaasi sidoo kale uusan bandhigii Netanyahu.
Dhana kalen Israa'iil weliba la sheegaa intii iyo horsulintii dhammaan sahaydii gargaarka ee galaasi ee Gaza, maadaama iyo dhammaatay wakhtiga badroojinta oo muddo 42 bir ahayti, taasi oo Xamaas iyo Israa'iil iyo ka heliyeen bali lahamoodii ama December dhammaadkii sanadkii, taasi oo dhagan galay Janaayo, islamarkaasina muddadaasina siwiin lahankamoodi iyo oo 19-kii Janaayo arrin heliiskaasi siwiinkas rasmiyan dhagan galay. Guultoo dhegeystayaal sharaftareer kulsan kula dareertan warbaahinta qarankooda kii oramdana dareersa galabtagna intaninkeek.